Magacayga waa Maxamed Shariif, waxaan ahay maamulaha masaajidka Daar Alfaaruuq Center.
Meel kastaan aadno, yeah, we got xalimoye Royal family finger flip gaari maysideye.
Waxa uu isticmaali jiray daraagiska kala duwan, kaas oo qofka ka dhiga dilaa manaxo ah. Waxauna ahaa fanaan heesaa ah, kaas oo ku heesa luqado kala duwan ayna ku xiran yihiin shucuub badan oo caalamka ah. Hase yeeshee maanta waa mu'adin masaajid. Wiilkan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Maxamed Shariif ayaa magaciisii hore waxa uu ahaa Hiidmo, isagoona xilligii magacaas la dhihi jiray sameeyey wax kasta oo nafta bini'aadamka ahi ay ka xishooto. Hase yeeshee ugu dambeyn Ilaahay uu tusay waddadii saxnayd. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa qisada wiilkan Soomaaliyeed ee cajiibka ah, taas oo aan kusoo bandhigi doono waxyaabo badan oo la yaab leh oo ay ka mid tahay sidii uu shilka u galay, sidii uu ugu dambeyn masaajidkan ugu biiray. Hase yeeshee inta aanan kula wadaagin, fadlan marka hore muuqaalka leegaray si uu u baaho una gaaro bulshaweynta Soomaaliyeed. Sidoo kale nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteenna adiga oo janaalkeena subscribe dhahan. Haddaba daawadayaal, waxaan marka hore idinla wadaagi doonaa wiilkan Soomaaliyeed ee leh qisadan cajiibka ah, sidii uu u bartay daraagiskan halista ah ee ka dhigay fanaan iyo sidoo kaleete shakhsi ku dhaqaaqa dembiye waaweyn oo ugu dambeyntii sababsaday xabsi. Haddaba waa kan isagoo arrintaasi sharaxaya.
Markaas high schoolka markaan bilaabi rabay, waxaan bilaabay inaan heesaha iyo waxaas aan sameeyo. Magacayga waxaa ku bedelay from Maxamed to Hedmo. Hedmo baa la dhihi jiray. Markaasaan fanka musiga iyo waxaas aan dhex dabaalan jiray.
Family boys, man, we started out for fun. Now we making moves, son, till that major move come. But back to the topic about Shotty and the hotness. Turn your back to this nonsense. Let's get back to the choppers. Got stacks in my pocket, so Shotty, you can earn it.
Ugu dambeyn Maxamed ama Hiidmo ama fanaankii Hiidma ayaa ugu dambeyn loo taxaabay xabsiga kadib qaladaad u galay. Haddaba waa kan isagoo sharaxaya qaabkii uu xabsiga u galay.
Markuu ahaa 2015-kii, waxaa dhacday inaan anigu dembi weyn aan galo oo boliiskuna ay xiro. Hooyo gurigay joogtayna maalintii ku xigtay boliisaa imaaday, familigoo dhan banaankaa loo saaray. Markii dambena reerka gurigaa laga eriyey, gurigay deganaayeen, anigana jeelka la geeyey.
Haddaba daawadayaal, Maxamed oo ka sheekeynaya qisadiisa cajiibka ah ayaa mar kale waxa uu sharaxayaa sidii looga soo daayay xabsiga iyo sababta uga soo laabtay wadadii xumayd uu cagta ku hayay, taas oo sababtay inuu ku dhaqaaqo waxyaabahan argagaxa leh oo ay ka mid tahay in hooyadii iyo sidoo kale walaalihii laga saara gurigii ay deganaayeen. Haddaba waa kan isaga oo mar kale sharaxaya ee aynu isla daawano.
Markii jeelka la geeyey kadib, faamiliga iyo qaraabada iyo dadkii ehelkoo dhan waxay dhaheen, "Ninkani waa nin waalan, weligiisba dhibkanuu hadda ku jirana ma dayn doono, waxay jeelkaa ku jiro." Markaa kadib hooyaday baa tiri, "Kuma jirayo, Ilaahay baa insha Allah iisoo hadayn." Qoyskeenna ilaa ka ugu yar wuxuu dhahay, "Maxamed hadduu soo noqdo, ana guriga waan ka tegaya." Markaa high school buu ku jiray. Hooyana waxay ku tiri, "Meeshaa rabtid aad, anigu hadduu homeless noqdo, ana homeless baa la noqon." So anigoo dee boliisku ay haystaan oo leh, "Waxaan ku siinaynaa 5 sano, 10 sano," oo dee nambaro waaweyn, hooyana iga samri weyday, haddana gurigii laga eriyey, meel baa ay danqatay. So markaa kadib waxaan go'aan ku gaaray inaan mar dambe ku noqonin sheekadan. Sanadku markuu ahaa 2009-kii, waxaan joogay magaalada Columbus, Ohio, aniga iyo wiilal fanaaniin oo saaxiibo nahay, inagoo rabna inaan show ka sameyno oo ciid party ah. Inagoo socona meesha fanka, shil gaariyaan gale oo aada u xun. Markaa kadib dhakhtarkaa aaday, dhakhtarka wuxuu soo qoray kiniinyaal. Haddana gobolkan deganaaba ku noqday oo ahaa markaas Salt Lake City, Utah. Utah markaa ku noqday, dhakhtarka xaggaa jooga wuxuu bilaabay inuu qoro kiniin xanuun baabiya oo xanuunka iga yareeya. Hadda dakharkana madaxa ku leeyahay iyo jirka meelal kale ee xanuunayay. Hadda dhakhtarka markuu daawooyinkay siiyey, waan qaadanayay, alxamdulilah, xanuunkana wuu iga kaxaynayay. Maalin anigoo shaqada jooga, waxaan ka shaqaynayay call center, meelaha teleefanada Verizon Wireless. Anoo ku fadhiya miiskayga buu wiil aan saaxiibo ahayn oo Mexican ah intuu arkay kiniinada haysto wuxuu dhahay, "Niyahow, aan kaa iibsado."
Markaas waan la yaabanaa. Waxaan ku dhahay, "Kiniin maxaa ku fali? Kiniinkan xanuunkayga loogu talagalay." Wuxuu dhahay, "Horta waxaa samaysaa laba isii, adigana intuu dhakhtarka ku qoray mooyaane mid dheeraada ku dar. Intuu dhakhtarka ku siiyey mooyaane mid dheeraada ku dar," bay igu dhahay. Markaa kadib waan ku daray. Isla markiiba waxaan dareemay raaxo oo dee la qiyaasi karaynin, xanuunkiina uu iga ba'ay. Sidaa maalinta markaas kadib waxaan ka mid noqday dhalinyarada isticmaasha kiniinayaasha. Nolosheedana wax badan buu u dhimay. Wax badan baa faamigeyga iyo asxaabteyda iyo qaraabadeyda iyo dadkaan isjeclayn oo dhan wax badan isdagaalay kiniyaasha daraaddeed.
Sidoo kale Maxamed walaashiis ayaa waxa ay sharaxaysaa dabeecadihii iyo waxyaabihii la yaabka badnaa oo ay walaalkeed ku aragtay, kuwaasoo ay si weyn ula yaabtay. Haddaba waa kan iyada oo sharaxaysa.
So I feel like sababtu Maxamed ku badbaaday is hooyadayba habeen walba u ducayn jirtay 24/7. Even though uu dhib galo, way kaga daba tegi jirtay 24/7. Jeelkay tegi jirtay, maxay way u ducayn jirtay habeenkii. Waxaan xasuustaa markasta waxay nagu dhihi jirtay, "Laa taqnaduu min raxmatillah." Ilaahay raxmadiisa ha ka quus qaadanina. Beri Maxamed inuu dadka ugu fiicnaado noqdaa laga yaabaa. So I remember markasta hooyaday dhinaca Maxamedun bay qaadan jirtay. Annaguna waxaan haysanay resentment, Soomaali sida loogu dhaho ma garanayo, laakiin waxaan say intaasoo ciyaalay haysataa, sababtay Maxamed dhinaciisa u qaadanayso maxaa weeyaan? So alxamdulilah that she took his side, dhinaciisa inay qaadatay.
Sidoo kale daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa arrinta cajiibka ah ee qisadan dhadhanka u yeeshay, waana sababta uu Maxamed iminka ugu biiray masaajidka una noqday mu'adin masaajid, kaas oo maamula masaajid weyn oo ku yaalo Maraykanka. Haddaba waa kan isagoo arrintaasi sharaxaya.
Markay hooyaday ku guulaysatay inay xabsiga iga soo saarto, markaas waxaan ana raadinayay meel aan nafteeda ku badbaadiyo oo aan saaxiibadii hore iyo meelihii hore aan tegi jiray iga reeba. Walaalkay markaas wuxuu ka ahaa macalin masaajidka Daarusalaam, walaalkay Ibraahim. Isagaan ku dhahay, "Nin hooyaan la hadli karaa? Waxaa rabaa inaa ininka inagu soo biiro meeshaa joogtiin." Wuxuu dhahay, "Walaalka Qudubi wac, insha Allah, ama Facebookgiisa waa kan, la xiriir." Markaas Qudubiya message dheer usoo qoray. Waxaan ku dhahay, "Niyaho, Ibraahim walaalkiisaan ahay, waabaa dugsi tegi jiray, kolley ma xumi dugsiga iyo masaajidka iyo waxa u baahantihiin aan la volunteer garayo, aan ini imaado." Markaa Qudubi wuxuu dhahay, "Welcome, soo dhawow."
Haddaba daawadayaal, qisada Maxamed ayaa waxa ay tahay mid cajiib ah, waxayna tusaale u tahay dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed, kuwaasoo iminka nolosha ka dhacay. Sidoo kale waalidiinta Soomaaliyeed ayay tusaale u tahay inaysan ka quusan caruurtooda oo ay mar walba garab istaagaan.